Dhalinyarada maamulka magaalada Dhagaxbuur ku dhaqan ee kasoo baxay kuliyadaha farsamada gacanta ee Dhagaxbuur ayaa waxay sheegeen inay door weyn ka qaateen qurxinta iyo bilicda magaalada, sida uu ku waramayo waryahay TV Maxamed Maxamuud.
Maamulka magaalada Dhagaxbuur waxay ka mid tahay magaalooyinka sida xawliga ah uu u socdo horumarkoodu, gaar ahaan isbeddelka kadib, waxaana deegaanka ka hana qaaday gaar ahaan fursadaha shaqooyinka ah ee lagu ballaadhinayo. Haddaba magaalada Dhagaxbuur waxay ka mid tahay magaalada sida firfircoon fursadaha shaqooyinka ugu ballaadhisay dhalinyarada, gaar ahaan ardayda wax ka soo baratay ama ka soo qalinjabisay kuliyadda TVET-ka ee kuliyadda farsamada iyo waxbarashada ee maamulka magaalada Dhagaxbuur, oo fursado shaqooyin in ay ka helaan magaaladii ay ku barteen isla kuliyaddii iyagoo kasoo qalinjabiyey ay isla magaaladoodii fursad shaqo ay ka helaan, oo imika ka hor arrintaasi aanay dhici jirin. Qaar ka mid ah shacabka ka faa'iidaystay leydhgelintaasi ayaa sheegaya in dhibaatadii imika ka hor jirtay iyo faa'iidada uu leydhkani kusoo kordhiyey ee magaalada la geliyey ee quruxda magaaladana wax weyn ka bedelay.
Marka meheradani aad bay leyrhka magaalada bilicda aad bay walaahi si fiican noogu tartay. Marka waxtarkaasi iftiin aanu awal aanaan qabin baan hadda yeelanay. Marka wax soo saarka iyagu iftiinkan uu noo keenay aad bay bulshada ugu farax. Madow bay nagu ahayd hadda inta ka horreysa, hadda leyrhka aan naloo xidhin, hadda kor socodka leyrhku danuuq ahaa aad bay noogu yarayd iftiinku, laakiin hadda aad buu noogu fiican yahay, maasha.
May, leyrhkan ma lahaan jirin markii hore, madow buu ahaa, xabad xabad ku xiran meherada hortooda mooye. Leyrhkan iftiinka ah ee tiirarka ma lahayn markii hore, laakiin hadda markii lagu xidhay dee magaalada wadadii oo dhan baa ifiyeysa, meherada hortoodii mooyaane, laakiin dhammaanba suuqii oo dhan wuxuu noqonayaa iftiin iyo qurux oo usoo birtay magaalada iyo kalarka leyrhka oo isagana casaan ah. Marka waxay isku aad bay qurxinaysaa bilicda, aad bay kor ugu soo qaaday magaalada.
Isbeddelka kadib deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Jarar, waxaa soo korodhay fursadaha shaqooyinka ee loo abuurayo dhalinyarada. Haddaba maamulka magaalada Dhagaxbuur oo aad arkaysaan bilicdaasi iyo quruxdaasi ay leedahay waxaa suurtageliyey oo door weyna ka qaatay fursadaha shaqa abuurka ah ee maamulka magaalada Dhagaxbuur u suurtageliyey dhalinyarada, gaar ahaan ardayda ka qalin jabisay kuliyadda TVET-ka ee maamulka magaalada Dhagaxbuur ama kuliyadda farsamada ee maamulka magaalada Dhagaxbuur. Ardaydii ka qalin jabisay xirfadda hal abuurka ah ee ay la yimaadeen ayay ku horseeday in ay bilicda magaalada wax weyn kaga bedelaan, gaar ahaan dhinaca qurxinta bilicda magaalada ee dhinaca leyrhka iyo iftiinkaasi aad arkaysaan.
Waxaan ka mid ahay qabalaha bajaajyada qabalaha tolajirka. Magacayga Xasan Ibraahim Aadan baa la dhahaa. Waxaan ka mid ahay bajaajka ka shaqeeya qabalada toddobaad, astaankiisana uu yahay halkan. Waxaa weeye laba Ilaahay sameeyo ma aha. Hadda waxa weeyaan dee bulshadan awal hore maana heli jirin intan leeg, waqtiganna maanaan ku soo gaari jirin. Eega waxaa laga yaabaa ilaa 11aadka inaan 11 sac laga shaqeeyo meesha, 12-kii maalintiina halkan bajaajyada intaa leeg baa ka shaqeeya. Waxaa weeye leerhkan faa'iidada uu noo leeyahay, hadda maanaan joognayn dee mugdi bay noqon lahayd, dadkuna mayna arkaan bajaajya inay joogaan in kale. Eega waxa weeye dee mugdi iyo iftiin Ilaahay maba siin, idinku waad garanaysaa faa'iidada uu leeyahay. Alxamdulilah, alxamdulilah baan leenahay.
Geestiisa, maareeyaha wakaaladda bilicda iyo nadaafadda magaalada Dhagaxbuur oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu sheegay in mashruucani uu wax badan ka bedelay dhanka bilicda magaaladaas.
Leyrkan waxaa fuliyey xafiiskayga, waxaa fuliyey wakaaladda bilicda iyo nadaafadda. Leyrkan wuxuu waa hal abuur ka dhashay dhalinyaradii ka qalin jebisay TVET-ka maamulka magaalada Dhagaxbuur ama kuliyadda farsamada xirfadaha ee maamulka magaalada Dhagaxbuur. Waxaa dhacday in iyagu macnaha sanadkii hore waxaan fulinay 3 kilomitir oo leyrka street leyrka ah, iyagoo macnaha kaashanaya fikirkooda iyo macnaha aaladan cusub iyo siyaasiyadan cusub iyo macnaha quruxdan iyo leyrka magaalada ku cusub ayaa waxay abuureen ama ay la yimaadeen hal abuur innovation. Marka waxay la yimaadeen farsamadan. Kadib annagu markayna tuseen waan yaabnay. Markay aaladii la yimaadeen, farsamadii la yimaadeen, ayna tuseen, xitaa leyrkana biyay ku shubeen, biyihii xitaa way dimin waayeen, show kicin waaye. Kadib waxaan ku nidhi ballan tusoo tijaabiya. Kadib si cooperative ay soo abuureen, iskaashatay noqdeen, dukumentiga iyo laysankii iyo shuruucdii bay dhammaysteen, maadaama ay ahaayeen dad hore isku xidhnaa oo hal xirfad bartay, hal kalaas ahaa, TVET-kan kasoo qalin jebiyey. Kadib waxay shuruucdii aan waxaanu leeyahay xafiiska shaqa abuurka, xafiiska wakaaladda shaqa abuurka iyo damaanadqaadka cuntada soo mara.
Shuruucii bay soo mareen, iskaashato noqdeen, cooperative noqdeen. Kadib waxaan ku nidhi farsamadan cusub ee leyrka, street leyrka ee bilicda magaalada kor u qaadaysa ee leedihiin, macnaha waa quality yar yahay. Leyrka tiirka lagu xidhay iyo ka guriga lagu xidhaya isku hal macnaha waadku cunayaan. Saacadda macnaha wax badan kama cunayo. Halkii saac waxaan ku shidi karaa 1 kilomitir ayaan kunina tusa. Markaan kunina tusa, waxay wayna tuseen 700 mitir, almost 40 guri. 700 mitir waad garanaysaa, almost 75, macnaha marka 1 kilomitir waxay noqonaysaa 75 kilomitir oo giftiya ayayna tuseen oo shideen. Kadib waan ku qanacnay. Kadib waxaan samaynay inaan halkaa macnaha ku siino dhalinyartii inay magaalada 15 kilomitir oo ka mid magaalada geliyaan. Kolley caawa dhan wayn wareegaynay, waad aragteen, shacabkaa waraysateen, macnaha magaalada waraysateen. Leerkaa intaa la eg shanta wiil ee dhalinyarta ah ayaa la timi xirfadiisa. Kadib waxaa dhacday in maamulka magaalooyinku ay express sharega nagu yimaadeen. Eega haddaan dhahno degmada Awaaroo kale way yimaadeen, degmada Yoocaal oo kale way yimaadeen, waa gobolka Jarar. Laakiin marka la maamulka magaalada Dhagax wixii ka baxsan ee noo yimid Qabdaar, eeg dhalinyartu Qabdahar bay ka bilaabeen. Waxaa noo yimid maamulka Qabdahar, weliba xafiiska adeeg bixinta iyo bilicda ayaa macnaha xiriir loo soo sameeyey. Waxay dhaheen leerka cusub cidda bixisay iyo macnaha dhalinyartan macnaha inaan la xiriirsan doonina. Kadib best practice ahaan bay noogu yimaadeen, khibro ku socday. Kadib Qabdahar baa iyada hadda laga bilaabay, Godayna way ka bilaabeen. Marka leerkani waa leer macnaha bilicda magaalada wax ka bedelay. Magaalada markaan madow bay ahayd, iminkana waad garan kartaan. Insha Allah waan balaarin doonaa, waana sii wadi doonaa. Faa'iidada laakiin leerka laga helay keliya tadaan sheego waxaa weeye, magaalada markay maqribkii tahay 1da fiidnimo inay magaalo tahay iyo inay miyi timaada kala garami. Haddii Ilaahay kaa soo horbixiyo leyrka guriga waxaa u dhexeeya leyrka bajaajka ama taksiga ama gaariga socda. Maanta laakiin magaaladu fiid ba laga ruuxi jiray, haddase laakiin magaaladu way isu socotaa, habeen iyo maalin way isu socotaa. Marka waad garan kartaa magaalada intaa leeg oo 16 kilomitir, 2 3 kilomitir oo waddada laamiga iyo 2 kilomitir iyo bar macnaha hadda macnaha magaalada la geliyey, oo dee daraf iyo daraf magaalada wayna soo marray, waa soo dubnay. Dee magaaladii qurux bay noqotay. Eega marka haddaan eega magaalada korkeeda saa uga baxno, waa magaalada in la soo geliya waad garan kartaa. Markii hore magaalada mugdi bay ahayd. Kale waxaa lagu faana ah ardaydii magaalada wax ku baratay ee ka soo baxay kuliyadda farsamada iyo xirfadaha maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa xirfaddan la yimid. Waa macnaha ujeeddada koowaad ee macnaha annaga macnaha ka xafiis ahaan iyo ka maamul ahaan sharaf noo ah in innovation intaa laga nimaadno oo maamulka magaalooyin kale iyo magaalada kale ay nagu dadaan. Dadaalkana waan si laba jibaari doonaa. Haddana insha Allah leerku wuu socdaa, maanaan joojinin, waana wadi doonaa. Leerkan kale waxa annagu aan ku sii qancay waxa weeye xilliga roobka markii noo tijaabinayeen biyo ku shubeen dhalinyartu. Marka waxaan odhan karaa leerka caadiga ka cimri dheeriye, oo sababta ah maadaama roobku wuxuu ka qaadi karin inay maasa timaado ama dabeel timaado mooyaane, waa leyr macnaha quality leh, xagga bilicda magaalada wax ku kordhiyey, magaalada quruxeeda soo saaray. Magaaladana waa in maalinkii magaalada haata mooye, waa in habeenkii magaalada tahay dee. Marka waxaan odhan karaa hadda ka hor magaalada Dhagaxbuur maalinkii unbay ahayd magaalo, habeenkii laakiin magaalada lama odhan karin oo magaalo mugdiya oo dee gaarigu soo socda isku soo geli jiray. Eega laakiin inta leerka la shiday, istreedka waddada weyn ee laamiga la furay, magaaladu way magaalada og tahay.